Iyadoo maalintii shalay ahayd uu furmay kalfadhigii 45aad ee golaha baarlamaanka Puntland ayaa furitaanka kalfadhiga mid ka mid a xildhibaanada uu weydiiyey su-aal, taasoo bulshada ka dhex dhalisay muran ku aadan su-aashaasi. Guddoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalkii kasoo yeeray xildhibaan Cawil Xasan Daad ku tilmaamay mid aan weydiintiisu u qalmin madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Waa siduu hadalka u dhigay.
Shalayto kala fadhigay baarlamaanka Puntland ee madaxweynuhu furahaya sida dastuuriga ah, markaanu warbaahinta aragnay, markaanu haddii baraha bulshada waxa ku jira aragnay, markaan idaacadaha dhagaysanay, waxaan aada uga xumaanay systemkii uu ku furmay oo personal attack-ga ahayd oo noogu muuqatay inaan ay tahay group raba inay Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay turxaan geliyaan. Markaanu aragnay arrintaas, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, annagoo arrimaha bulshada annagoo wakiil ka ah dhammaanteed, waxaanu ka xumaanay hadalkaas ka soo yeeray xildhibaan Cawil oo noogu dambeysay maalintuu xildoonka ahaa. Intii ka dambaysay annaan dib u arag. Waxaan leeyahay marka waxaan ka raaligelinaynaa dhammaan reer Puntland iyo reer Mudug, annagoo codkooda ku hadlayna iyo mas-uuliyaddooda. Hadalkaa xildhibaanka ka soo yeeray lama qabno, raallina kama ahin, uumana aqolanto maamulka Puntland, golaha fulinta, golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka intaba. Arrintaas inaanan ku waafaqsanayn oo aan ka xunnahay baan codkan iyo u gudbinaynaa. Abaabulka dadkuna saasuu diyaar u yahay raaligelintaas in nala ka gaarsiiyo laamaha dowladda. Baarlamaankan waa baarlamaankii ugu dhallinyaraa, dhowr iyo 40 dhallinyaraha ku jidho aqoon-yahannaha la yiri. Waxaan u sheegayaa baarlamaanka, mudanayaal, waxaad matashaan bulshada. Waxaa lasoo lagu dhisay Puntland isku tashi iyo meeshii laga soo maray iyo meesha hadda ay taagan tahay. Ma ahan inuu shoobare abaabulo, ma ahan inuu si hoosaa wixii qaldan loo kabaa laysu weydiiyaa. Annagu ninna qalad ku raaci mayno. Dowladdu haddii ay wax ka qaldamaan in la toosiyaan diyaar u nahay, laakiin systemka dawliga ah oo waafaqsan dastuurka Puntland, dastuurka Islaamka, dastuurka iyo wadajirka in wax lagu xalliyo, laakiin in shoobare lagu abaabulo. Waxaad ogsoon tihiin hadda tan iyo shalayto sida naloo kaga faa'iidaystay dadkaasoo aan malayn karo in wax ka dhex guuxayaan, wixii ka dhex guuxayeen ay shalay meesha ka soo saareen in Puntland ay burbudho, inay haddaa hawsheedu ay sida u socoto ayan ugu ayo u fulin. Hadalkaas inaanaan raalli ka ahayn, inuusan nagu matelin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.